Waa qodobe in badan hadalka waxaa soo noqnoqonaysa Garxajis baa sidan yidhi, ninka isgaadhsiinta gooye nin reer hebele buu ahaa, ninka halkaa waxaa sameeyey nin reer hebele buu ahaa. Horta waxaan leeyahay Garxajis ma ahayn hoggaankii ciidanka, ma ahayn arrimihii gudaha, ma ahayn janankii booliska milatariga baan leeyahay, ma ahayn madaxweynihii, ma ahayn taliyihii ciidanka guud ee bariga. Wax horta halkaa loogu tiigaalaa waa nacasnimo iyo neec baa la yidhahdaa. Hal qodob baan idiin sheegayaa. Halkaa ciidanka waxaa ka soo gaadhay, soo dhowow Xirsi Cabdilaahi Calow, halkaa waxaa ka soo gaadhay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, madaxweyne ku-sheegga ninka meesha inoo fadhiya, wallaahi dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Dadka isaga shakhsiyan taageere ee isla ku astur baan ka mid ahaa oo taageero bal ku ilaali dee meesha isagaa loo doortoo fadhiye e dee ku ilaaliyo yaan ceeba idinka raaci baan kow ka ahaa. Laakiin maanta adeer waxaa 25-kii bisha dhacay, adeer ninkaa dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalay markuu hadlayay ilmada iyo xaaska qubaayey, wixii meesha ka dhacay de adeer inooma sheegin wax alla waxay u dhaceen, sababay ku yimaadeen, waxa keenay. Adeer idinmuu sheegina ilmayaxaas kaluu idiin bilaabo. Annagu ilmayaxaas dee uma jeedno, ilmayaxaas buu idiin bilaaba. Taana looma fadhiyina, qodob waafi oo balballaadhan ayaa laga rabay. Dagaal labaadoo kaluu iclaamiyey. Sababta loo dagaalamayo markan labaad ee dadka loo ururinayo inuu dee dadka u sheegaabay ahayd, udhaho waxaya waxaya waxaasay ku dhacday, saasay ku dhacday, saasay ku dhacday. Waa in dagaal labaad loo diyaargaroobay, adyadaasaa dhacday. Kamaanu hayno ilmayaxaas kalena waysla kaayo soo dultaagay. Taa waxaan leeyahay arrintaa iyo 25-kii bisha waxaa dhacay ninkaa dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Qodob kale, yaan been laydinku akhriyin iyo kaadibnimo iyo nacasnimo qaangaadhay yaan laydinku akhriyin. Ciidanka isagaa amarka siiyey, isagaa yidhi soo baxa oo kaalaya og, igu wallaahi isagaa yidhi, waana waraannu soo midhib tirnay. Adeer qof walba eeddiisa waa in loo xambaariyaa. Isaga ayaa yidhi soo baxa, ninka Samaroon amarka siiyey, taliyayaashii ciidanka meesha wixii ka joogay amarka siiyey, yidhi soo guuro oo kaalaya. Taasina isaga ayay dul taallaa. Qodobka kale, 8 bilood baa ciidankaasi Gooja Cadde ku xaraysnaa. 60 jeeroo hore leef waxaan kaga hadlay, war ciidankan maxaa loo sii dayn waayey? Waxaan idiin sheegay, waxay ciidanku ii sheegeen, waxay yidhaaheen meel baannu ku dagaalanaa, dagaalanaa, dagaalanaayo, markaannu qabsanno ayaana lagu yidhaahaa dib uga baxa, ee aanu ku dhimanne ku dhaawacanno ayaana lagu yidhaahaa dib uga baxa. Waa goobihii Laascaanood u dhowaayey, isagaana odhanayay dib uga baxa. Waaya, waxay yidhaahdeen iyadoo hub nooc kasta naloo adeegsanayo nala soo weeraray ayaannu isnaa hubka waaweyn istaadhoo adeegsada, ha adeegsanina baana lagu yidhaahdaa. Bal adigu ujeeddadan garow. Waaya, Muuse Biixi 8 bilood buu ciidan sidaa ugu hayay meel oo darxumo iyo nooc waliba soo food saarto. Annagoo aannu sidaa waxu ogtiin aanu si ka sii daran 100% aannu waxu ogna oo ciidankaa waxa ku dhacay aannu ogna. Haddaba iyadoo aan laydiin sheegin waxaa 25 ka dhacayo, waxaa dhibaato taagnay, iyadoo aan laydiin sheegin iyo sababta arrintani u dhacday oo wuxuuba dhakadiisa tahay, ayaa haddana iminka ilmayaxaas kale layslakiin soo hortaagay. Waayahay, waxaa la ii soo sheegayaa in Caynaba, horta maya aan dhammeeyo. Waxaa laygu leeyahay Muuse Biixi waa nin adage, ragguu doortay wax u dirtay ayaa jilicsan, ina Kaahiniyo hebeliyo hebeliyo waradeer isagaa qashina oo qashinna qashinkiisu urursadaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kama xishoonayno, wallaahi isagaa qashina, qashinna qashinkiisa waa yaqaan. Dalka ma isaga ayaa loo doortay? Se adeerkay dhaka dheerooyina Kaahinoo saa isaga taagan oo eentoy waxay siyaasaddiisu tahay tii 1972-kii. Adeer Muuse Biixi Cabdi siyaasadda maanta taagan ee 2023-ka taagan igu wallaahi lama jaan qaadi karo.
Oo ina Kaahin lama jaan qaadi karo, oo hebelkey taaniga la sheegaa lama jaan qaadi karo. Siyaasaddii 72-kii Siyaad Barre ku shaqaynayey mid ka 80% ka liidatay ku shaqaynaya. Waxaa dalka ka dhacayna Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mas-uula. Waa yahay, 8 bilood baa ciidanka bartaa lagu hayey oo la yidhi dhinacna haw dhaqaaqina. Waa fashil, waa edeb darro, waa siyaasad xumada ninka odayga ah ee meesha fadhiya. Waayahay, ma aha macnuhu inaan maanta canaan la imi. War canaanta qofku hadduu leeyahy waa in loo sheegaa leeha ka jawaab waxa waxaanay ku dhaceen la waddanka hadaa laguu doortay. Dad baa le Garxajis baa sidanoo isgaadhsiin gooyayo, Garxajis baayo. War Garxajis ciidanka hoggaanka ma ahayn, jananka milatariga ma ahayn, arrimihii gudaha ma ahayn, madaxtooyada ma ahayn, ciidanka halkaa jooga jananka ugu sarreeya muu ahayn. Bal sababta aad Garxajis wax noogu saarsaaraysa, nooga warramaysa qiyaaligan, Garxajis waa niman mucaarado, waanu ogna, oo mucaarad iyo kuwa ruutiyo nooc walba way leeyihin. Waxay doonayaan fashilka ninkan dul yaalla inay indhahayagii dhinac kale u jeediyaan oo yidhaahdaan hebel baa ina dhabarka inaga jebiye khanaayad. War wallaahi baanaan kaa dhegaystay ood carruurta baraha bulshada joogta ee weli beenta kugu akhriyaya dadka orda oo ugu sheekeeya. Waxaa adeer fashilkaa dhacay nin buu dul yaallaa, Ilaahayna dhakadiisa saaray. 50-ka sanee soo socdana waa layska waraysan doonaa. Waana fashil cid gaara dul yaalla, isagaana dalka loo doortay. Hadday hoggaantiyo nooc kasta, hadduu xaabo urursaday hadduu rag fiican urursadayba, isagaa loo doortay ay dul taallaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhahaa odaygii dhaka dheereyna Kaahina caanyada ahaa ee iyo adeerka ahaa iyo kuwo la socdaa Caynaba tegey, waxay ku yidhaaheen rag keena. War dadka reer Caynaba halkan iga daawanaya waxaan u sheegayaa, adeerinimadiinni halkaasay dayac ugu dhammaadeen, dayac ayay halkaa ugu dhammaadeen hore. Ee bal ii soo sheega kuwa kale laydinka rabo iyo halka loo wado. Waa yahay, reer Caynaba waxaan leeyahay, adeer dadkaa idin yimi runta u sheega. Nimankaa isdaba socda ee xoolaha ah, adeer runta u sheega. Oo waxaa tahay intaasoo inan baa naga maqan oo Laascaanoodoo reerkii lahaa u tashaday ku maqane, bal nooga warrama kuwii hore halkay mareen. Oo waxaa kaloo weydiisaan, war bal halka kuwa kale aannu iminka u wadnaa waa halkii. Waxaa laydinku leeyahy Dhulbahantaa idin soo weerarsan, Daarood baa idin soo weerarsan, idinku soo socda. War adeer waa kuwaa tiifiyada ka wada hadlaya, waa kuwaa hee tiifiyada ka hadlaya dhammaan Daaroode. Orda oo dhegaysta oo dee hadla oo wax isweydiiya. Idinku ma idinkaa weerarsanaa mise ciidan ninkani wataa weerarsanaa? Waaya, haddaba waxaan leeyahay, iminka waxaa laydin leeyahay ciidan kale soo ururiya oo walba hub baanu siinayna, qoryaanu. Maxaa hore laydinku siin waayey qoryaha?